لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasala waslam ala rasul Maxamed ala alihi wasaxbi wasalim. Waa fadhigeenii saddexaad iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa dikriga iyo faa-iidooyinka uu leeyahay ruuxa muuminka iyo qalbigiisa. Shalay waxaan kasoo hadalnay 10 qodob. Maantana insha Allahu tacaala 10 qodob oo ka mid ah faa-iidooyinka dikriga Ilaahay uu ruuxa uleeyahay aan ka hadlaynaa. Waxaanan ku bilaabaynaa qodobka 11aad. Qodobka 11aad ee uu leeyahay faa-iidada dikriga waxaa weeyaan dikrigu ruuxa wuxuu dhexalsiin soo noqosho, oo xaguu usoo noqonayaa? Ilaahay buu usoo noqon. Ruux mar kasta uu dikriga badiyo waxaa badan inuu Ilaahay usoo noqdo. Mar kasta oo ruuxa dikriga Ilaahay uu badiyo oo soo noqoshada Ilaahay uu badiyana, arrintaasi waxay u keenaysaa inuu Ilaahay isna uu jeclaado oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyaaba uusan filayn uu siiyo. Rujuucaas iyo soo noqoshada Ilaahayna waxaa weeyaan inuu ruux qalbigiisa Ilahay uga soo noqdo, axwaashiisa oo dhan Ilahay usoo noqdo. Idan hadduu mar ruux sidaa had iyo jeer Ilaahay ugu xidhnaado, had iyo jeer Ilahay usoo noqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa waxaa ku weynaan meesha uu argagaxo ruuxu, meesha uu magan galo, meesha uu badbaadiye ka raadiyo inuu Allah keliya noqdo, qalbigiisa qibladiisuna Allah noqoto, meesha uu cararna inay Allah noqoto marka ay balaayooyinku yimaadiin. Waana sida hadda jirto balaayooyinkan hadda dhacaya, coronaviruskan iyo waxan meel looga bixi karo iyo meel looga carari karo oo ruuxa mu'minka badbaado u noqonayso oon Allah ahayn ma jirto. Marka soo noqosho Ilaahay buu dhaxal siiyaa dikrigu ruuxu marka uu badiyo. Qodobka 12aad waxaa weeyaan ee faa-iidooyinka dikriga ka mid ah, wuxuu dhaxalsiin dikriga badan inuu Ilaahay addoonka u dhowaado. Inta uu addoonku Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala iyo inta uu Ilaahay u dhow yahay ay ahaanaysaa. Mar kastood xuska Ilaahay badisay iyo dikrigiisa, waxaa uu ku dhaxalsiin dikrigaasi inaad Ilaahay u dhowaato. Qadarka aad Ilaahay dikrigiisa hilmaansan tahayna Ilaahay waad ka fogtay. Intaad Ilaahay hilmaansan tahay qalbigaaga iyo daatadaaduba Ilahay waa ka fog yihiin. Inta aad dikrigiisa badisana Ilaahay baad u dhowdahay subxaanahu wa tacala. Waa qodobka 12aad. Qodobka 13aad waxa weeyaan dikrigu ruuxa addoonka wuxuu u furaa markuu aada u badiyo baab aada u weyn oo runtii ruuxii Ilaahay siiyo fadli aan caadi hayn ah, oo ah inuu ruuxu Ilaahay garto, Ilaahay barto. Mar kasta oo ruuxu dikriga Ilaahay badiyo waxaa u kordha macrifada Ilaahay iyo barashada Ilaahay. Mar haddaad Ilaahay baratana waxaad ka mashquuli inaad makhluuq iska mashquuliso. Qodobka 14aad ee faa-iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah wuxuu dikrigu ruuxa dhexalsiiyaa daakirka ee Ilaahay xusa inuu rabbigii ka haybaysto oo Ilaahay uu weyneeyo. Maxaa yeelay qalbigiisa waxaa qaalib ku noqday oo ka xoog batay qalbigiisa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay buu had iyo jeer la mac yahay oo qalbigiisu rabbigu ku xidhan yahay. Sidaa darteed mar kasta oo Ilaahay dikrigiisa uu addoonku badiyo, haybeysiga Ilaahay uu ka haybaysan, weyneynta Ilaahay uu weyneyn, muxaramaadkiisa fogaanshaha uu ka fogaan, awaamirtiisa qaadashadu qadan yaa qalbigiisa ku badanaya. Maxaa yeelay Ilaahay buu la nool yahay subxaana wa tacaala. Ninka khaafilka Ilahay hilmaansan laakiin waa khilaafka sidaasoo yacni xijaabulhayba, Ilaahay inuu ka haybaysto aad bay u fududahay, oo waxaa u fudud inuu dembiga iska galo, qalbigiisuna uuna ka danqanin dembiga u galay. Qodobka 15aad ee faa-iidooyinka dikriga ka mid waxaa ka mid ah dikrigu ruuxa wuxuu dhexalsiiyaa Ilaahay inuu isagana xuso. Mar kastoo addoonku Ilaahay uu xuso, Ilaahay baa isagana xusi oo Ilaahay baa qiimeyn oo qadarin. Haddaad mar Ilaahay agtiisa qiimeyn iyo qadarin ka yeelatana, makhluuqu waxay ku qasban yihiin inay ku qadariyaan oo ku qiimeeyaan. Haddaad Ilaahay agtiisa ka qiimo dhacdana, makhluuqa agtiisana waad ka qiimo dhici. Haddii xitaa maalmo laguu been sheego, lagu bangaro, qiimo lagu yeelo, kadib waa iska dhammaan. Laakiin haddaad tahay addoon Ilaahay ku xidhan oo Rabbi uu xusayo, haddii quluubta addoommada Ilaahay baa gacantiisa ku jiraan, addoommada waxay ku qasban yihiin inuu siduu Ilaahay kuu xusay ay wanaag kuugu sheegaan. Ilahayna wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusye. Ibnu Qayim raxmatullaahi tacaala caleyh waxa uu leeyahay hadduunase dikrigu uusan lahayn khisladan mooyaane wax kale oo wanaag uusan lahayn oo ah inuu Ilaahay ku xuso, way ku filaan lahayd, fadli iyo sharaf way ugu filaan lahayd. Nabiguna sala Allahu alayh waaalih wasalam xadiidkii xadiidulqudsiga uu Rabbiga ka warinaya waa kii lahaa: Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Ninkii naftiisa iga xusa oo keligii xusa, anna keligay baan xus buu Ilahay leeyahay. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ninkii bulsho iyo jamaacad iyo ummad iga dhex xusana, ummad ka khayr badan oo malaa'igaan isagana ka dhex xusi oon wanaaggiisa ku sheegi. Qodobka 16aad ee faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah, dikrigu qalbiga xayaati iyo nolol buu dhexalsiiyaa. Sababtoo ah qalbigu hadduu dikri waayo nolol ma yeelanayo. Maxaa yeelay sida jasadka bini aadmigu hadduu cuntadii iyo dheeftii uu quudanayo waayo nolol ayna uga suuragelaynin, yaa qalbiga ruuxa mu'minka hadduu dikriga Ilaahay waayana yaysan nolol baaqi ugu ahanaynin. Sidaa darteed dikrigu ruuxa mu'minka qalbigiisa wuxuu ula mid yahay sida malayga ama kalluunka biyuhu ay u yihiin. Xaaladda kalluunku siday noqon haddii laga dhex saaro biyaha? Macnaa daalika wuu dhimanaya. Mar haddii biyaha kalluunka laga dhex saaro, kalluunkii wuu dhimanayaa. Qalbiga ruuxa mu'minkana haddii dikriga Ilaahay laga waayo waa qalbi dhintay. Qalbiga Ilaahay ugu fogna waa qalbi engegay oo qallafay oon dikriga Ilahay uusan saameynaynin. Qodobka 17aad ee faa'iidooyinka dikriga ka mid ah waxaa weeyaan, dikrigu wuxuu u yahay qalbiga quudka uu quuto iyo ruuxda uu qalbiga ku istaago. Maxaa yeelay Ilaahay waxyigiisa wuxuu ku tilmaamay inuu ruux yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Yacni qalbiga ruuxda uu ku nool yahay iyo quudku quuto waa waxyigaas iyo wixii la halmaala dikriga, qiraa'at lqur-aanka iyo wixii la mid ah. Hadduu ruuxu waayo dikrigaas iyo quutulqalbi wa quut ruux hadduu waayo, ruuxda qalbi quudkeeda hadduu waayo, hade wuxuu la mid noqonayaa yacni jidhka haddii uu cuntadii iyo wuxuu ku noolaan lahaa uu ku xogeysan laha waayo, sida uu u daciifayo ama u dhimanayo yuu qalbigana noqonayaa. Qodobka 18aad ee ka mid ah, qodobka inta aana ka tegin, qodobka 18aad baan ujeedaa, faa'iidooyinka dikriga ka mid ah waxaa weeyaan wuxuu qalbiga dhexalsiin inuu qalbigu uu faydmo, uu yacni soofoobo, uu dhalaalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka noqdo qalbi Ilaahay agtiisa ka qiimaysan. Maxaa yeelay qalbigu sida birta u daxlaysto u daxlaystaa, wuxuuna qalbigu ku daxlaystaa uu ku mirdhaa waa hilmaanka dikriga Ilaahay la hilmaansan yahay iyo dembiga la gelayo. Labadaas haddii qalbiga ay isugu yimaadiin, hilmaanka dikriga Ilaahay la hilmaamo iyo dunuubta la gelayo, haddee qalbiga wuu daxlaysanayaa. Daxalaysigaas qalbiga waxaa ka faydaya, mirirka waxa ka faydayna waxa weyan waa laba shay iyaguna: istikfaarta oo la badiyo iyo dikriga Ilaahay oo la badiyo. Ruux haddii awqaadiisa waqtigiisa inta u badan ay kafli iyo halmaan tahay, haddee daxalkaas wuu iskorkorayaa, wuu iska daba tegayaa ilaa qalbigii marka dambe waxa baatilkaana uu xaq u arko, wax xaqaana uu baatil u arko. Haddii laakiin dikriga khayrku u bataan, qalbigu waxa weeyaan wuu iftiimayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iftiiminayaa, sida Suuratu Nuur Ilahay uu ku sheegay. Ruuxa dee dikriga hilmaansanna nuurkii qalbigoo dhan baa ka dhammaaday, waana indhala yahay. Fa inahaa laa tacma absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha mayna ka indhabeelin ee quluubtii iyo basiiraday ka indhabeeleen buu Ilahay leeyahay. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawa wa kana amru furda. Yacni ha ateecin hana yeelin ruuxan qalbigiisa khayrka ka xidhnay, dikriganaga ka jeedsaday, hawadiisa iska raacay, xadgudubna sameeyey. Qodobka 19aad waxaa weeyaan ee faa'iidooyinka dikriga ka mid ah, dee dikriga markastood Ilaahay xusto, gafafkii iyo khaladyadii aad Ilaahay ka gashay bay kaa tirtira, ayuu dikrigu kaa tirtiri, wuuna tagsiin. Maxaa yeelay ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Xasanaadka iyo wanaagga aad samaynayso xumaantii aad kaa dhacday yay kaa zuuliyaan oy kaa baabi'iyaan. Dikriga faa'iidooyinkiisa marka waxaa ka mid ah dunuubta aad gashay wuu kaa tirtiri dikrigu. Qodobka ugu dambeyn maanta kusoo khatimayna waxaa weeyaan oo qodobka 20aad ah ee faa'iidada dikrigu uu leeyahay, dikriga markaad badiso wuxuu Ilaahay kaa zuulin cidnimada adiga Rabbi idin dhexaysa tabaaraka wa tacala. Mar kasta ood Ilaahay dikrigiisa aad hilmaanto, qalbigaa wuxuu dareemi cidla joognimo oo waxaad la'dahay wax weyn ood u baahan tahay oo ah Rabbi. Mar kasta ood Ilaahay hilmaanto cidladaasa dareemi murug, walbahaar, qalaq, yacni sugnaansho la-aan, wax badan baa dareemi. Sidaa darteed ruuxa khaafilka Ilaahay hilmaansan, Ilaahay meel cidlo uu kaga jiraa.
Ilaahay lama noolo. Waxshadaas iyo cidlanimadaana wax kale oo zuulin kara male oon ahayn inaad Ilaahay dikrigiisa badiso. Axbaabi ilkiraam, qodobkaa 20aad baan maantana ku joojinaynaa oo faa'iidooyinkii dikriga ka mid a. Insha Allahu tacala waana sii wadaynaa. Allah nagu anfaco, Ilaahayna fitanta iyo masaa'ibta inaga koriyo. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.